Tababarkani oo socday muddo 9 maalin ah ayaa loo soo gabagabeeyey tababarayaal sii tababari doona macalimiinta waxbarashada aasaasiga, kuwaasi oo kor u dhaafay 2500 oo macalin. Tababarkani oo iska kaashanayeen mashruuca Bar ama Baro iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay taabagelinaysay hay-adda USAID, ayaa waxaa gabagabadiisii kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulka ugu sarreeya ee mashruuca Bar ama Baro. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Faa'iise Xasan, madaxa mashruuca Bar ama Baro, iyadoona si guud uga hadashay faa'iidada uu tababarkan u lahaa macalimiinta maanta loo soo gabagabeeyey.
9 beri baa laisla joogay, modulo badan baad qaadateen. Marka waa howl culus baa idin sugaysaa oo ah inaad degmooyinka ku noqotaan, aad tababartaan macalimiin tiradooda almost ku dhow 2500 macalin. Marka waa howl culus. Ilaahay garabkiina ha galo. Waa idinla joognaa, waa idin caawinaynaa insha Allah. Tiimka BAB waa joogaan, tiimka wasaaraddana waynala joogaan, mar walba waa iska warhaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Caabi Xasan, isagoona kula dardaarmay macalimiinta tababarka u soo gabagaboobay inay bulshada uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen.
Waxa la maalgashto waxa ugu qaalisan inaad horta maal gashanaysaan oo aad usoo kala hadeen horta inaad ku bishaaraystaan waana waxa ugu qaalisan oo qofku uu dareemo inuu wax ka tagayo markii loo fiirsho hay'adaha kale oo dabcan kulligooda muhiim in laga wada shaqeeyo. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa si gaara marka inaan Bar ama Baro iyo saameynta ay ku yeelato waxbarashada Soomaaliya inaan wax yar dul istaago. Waxbarashada dabcan midna midaan caadiga wada naqaano, qofka intuu caadiga galaaska caadiga ka bilaabo oo kor u socdo ilaa iyo uu jaamacad ka gaaro, dugsi sare ka baxo. Midna waa mid si gaara loo ilaaliyo oo si gaara manhaj loogu diyaariyo oo loogu talagalay dad duruufahaas la qabsan waayo.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkani oo socday 9 maalin soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, isagoona ammaan u jeediyey bahda Bar ama Baro, sidoo kalena macalimiinta tababarka dhammaystay kula dardaarmay inay qayb ka qaataan horumarka dalka, isagoona intaasi kadib shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiintii oo maantay tababarka usoo dhammaaday.
Waxaan rabaa in aan dhammaantiin idinka mahadceliyo sida wanaagsaneed oo lidiin ammaanay oo runtii aad uga qayb qaadateen. Maxaa yeelay macalinka wax uu ku farxa waxay tahay markuu cashar bixiyo, casharkii ardayga la siiyey feedback ama uu ka soo laabto war fiican ama ardayda inay fahmeyn, in markaas uu asagana aamini karo in casharka uu sii gudbi karo. Macallimiinta annaga waxna soo baray, Ilaahay khayr ha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo cibaadasan Allah ha siiyo. Way farxayaan markayna arkaan annagoo ummaddii wax faa'iido la gaarsiinin. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka bini'aadanka, diinteennana ayna fartay, inuu isaga marka hore wax loo baray naftiisa intifaaco, naftiisa anfaco, ummadda kalena uu wax ku anfaco.
Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.